Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo oo socdaal ku marayay gobolada Qoraxay iyo Jarar ayaa gaadhay degmada Higloley oo ka tirsan gobolka Qoraxay. Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa boqolaal shacab oo ka mid ah shacabweynaha ku nool degmada Higloley oo ka tirsan gobolka Qoraxay ayaa kusoo dhaweeyay madaxweynaha degmada. Madaxweynaha ayaana shacabka kula hadlay goobta, isagoo madaxweynuhu ballan qaaday inay xukuumaddu ka go'an tahay horumarka qaybaheeda kala duwan.
Iyo arrimaha laydhka, wixii qorshayaal ahaa ee arrintaa u jirayna waan u warrannay. Biyaha in dadaal uu jiro hadda oo la wado oo muxuu ahaa in biyogelinta laga shaqeeyo iyo caqabadaha jira labadaba waa looga warramay odayaasha iyo maamulka. Arrinta laydhka in 24 saac solar, laydhkii solarka ku shaqaynaya cadceedda in isagana la keeno, in qorshaha ay ku jirto oo meelaha ugu horreeya ee lagu fikiraya ay tahay waa loo sheegay odayaasha iyo maamulkaba. Arrinta jidkana in baahi weyn ay ka jirto annana waan aragnay, waan soo marnay. Kii kale dhoweyna haddaan sii maraynaa. Wixii laga qaban lahaana qorshaheedii waan ku darsan doonnaa haddii alla yidhaah. Iyo baahiyaha kale ee dhanka maamulka iyo la xidhiidha waa naloo soo gudbiya si fiican. Marka waxa hadda nagu hadhsan oo xagga xogogaalnimada baahida shacabka ee ma jirto. Waxaan ka tegey arrimaha amniga la xidhiidha iyo cabashooyinka la xidhiidha amniga, gaar ahaan dhanka xuduudda, iyana waa ay nala wadaageen maamulka iyo odayaashuba. Marka wixii xogaha waan kala qaadannay, laakiin idinku shacab ahaan inkastoy fiicnayd idina hortiina in lagu wada hadlo si aad u maqashaan oo hool lagu jiro, haddana safarka oo dheer iyo annagoona laga sugayo inaan Shilaabo ku laabanno galabta, Dhooweyna sii marno oon ka qadayno awgeed inaan soo koobnaan damacnay. Aad iyo aad ayaan idin wada salaamaynaa insha Allah.
Geesta kale, madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa gaadhay degmada Dhoobooyin oo ka tirsan isla gobolka Qoraxay, isagoo madaxweynaha halka ay uga soo jeediyeen shacabka ku noolay talooyin, islamarkaana madaxweynuhu uga jawaabay talooyinka shacabka.
Biyogelin rasmi oo magaala caasimadda Jigjiga 20% dadka, 20% dadka ku nool unbaa biyo hela, weliba ay ka go'go'aan. Marka guud ahaan waa wax dayac oo hadda ka hor soo jiitamay, oo inkastoo in badan laga hadlayay horumar iyo biyo, haddana magaalooyinka dadka ay ku noolaayeen ilaa hadda waad ogtihiin. Goday hadda baa loo geliyey, Jigjiga hadday socotaa. Waxaan ka wadaa macnaha meelihii waaweynaa ee islahaydeen way idin dhaamaan laftigooda. Horta waa sidaa. Shilaabo waa hadda loo socdo maanta, laakiin de maadaama oo hadda shaqadaa la bilaabay in lagu daro waaweyn kuwaas kale, wasiirku wuxuu igu yidhi meelaha hadda noo qorshaysan inaan bilowno biyogelintooda way ku jirtaa Dhoweyn.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa dib ugu soo laabtay degmada Shilaabo oo ka tirsan gobolka Qoraxay, iyagoo halkaas si wada jira xadhigga uga jira mashruuca biyogelinta ee magaalada Shilaabo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar iyo wasiirka biyaha Mudane Cabdi Hurre. Goobta uu ka hadlay wasiirka biyaha Mudane Cabdi Hurre ayaa shacabka kula dardaarmay inay ilaashadaan mashruuca biyaha.
Farxad gaar ay noo tahay inaan magaalada taariikhiga ee Shilaabo fursad taariikhi aanu qayb taariikhdeeda ka mid noqonno, oo maanta muddo 70 sano ka badan adeegii biyo ay mudnayd magaalada Shilaabo xadhika jarkiisa inaanu qayb ka noqonno. Sidaad la socotaan, adeegyada asaasiga biniaadamku ugu baahi badan yahay waxaa kow ka ah biyaha. Guud ahaanna helitaanka biyo nadiifa oo ku filan gabaabsi bay ku yihiin deegaanka. Meelaha intii isbeddelkani dhacay xoogga la saaray waxay ahaayeen magaalooyinka. Shilaabana waxay tusaale u noqonaysaa mashruuc muddo kooban lagu qorsheeyey, muddo koobanna lagu fuliyey, adeeg bixintiisiina wakhti kooban lagu soo diyaariyey.
Odayaasha degmada iyo magaalada Shilaabo oo ugu horeeyaan Ugaas Ibraahim iyo Ugaas Faarax iyo shacabka sharafta leh ee ilaa iyo saaka soo dhoweynta diiran ee walaalnimada noo muujiyey, dhammaantiin marka ugu horeysa waan idin salaamaynaa, waad mahadsantihiin. Marka xiga, baahiyaha degmadan wixii aan ka warhaynana waan ogeyn, wixii aanan ogeynna degmadan iyo kuwii kaleen maanta marnayba shacabka oo ay hogaaminayaan maamulka iyo odayaashu si fiican bay noogu sheegeen. Shilaabo oo kale hadda idinkaaba ka hadlay oo biyahan maanta aan xadhig ka jaray marka laga tago, magaalo qadiimiya oo intaasoo sannadood jirtay oo weli aan leyd lahayn weeye, laakiin duruufaha deegaankeena ku jira waad ka dheragsantihiin oo gobolkii ay ka tirsanayd Shilaabo ee Qoraxay, magaaladii caasimadda ahayd Qabri Dahar, waxaan filayaa sanad iyo bar ka hor ubaa laydhka ay heshay 24-ka saaca. Marka waa masiibo guud oo deegaanka haysata. Meelaha qaarkoodna waxaa laga yaabaa in ay ka dambeyn doonaan Bashilaabo. Marka saa in loo fahamsanaado oo wax gaar oo iyada ku gaara ayn ahayn, laakiin in lasoo dadaalo. Marka dhanka biyaha, wakaa maanta aan xadhiga ka jarnay, waa bilow fiican. Wixii ka dhiman ee la xidhiidha ama ballaarinta ama in magaalada la wada gaadhsiiyo oo master planka cusub la waafajiyo, xafiisku diyaar buu u yahay dhinaca laydhka.
Sidoo kale madaxweynaha iyo wafdigu hogaaminaya ayaa si wada jira u dhagax dhigay isbitaalka darajada koowaad ee degmada Shilaabo. Diin Aadan Maxamed Muxiidiin Xarago, warbaahinta RTN, degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.